Ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa howlgallo culus ku cagmariyey fariisimo ay lahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, waxayna halkaasi ku dileen horjoogayaal ka tirsanaa maleeshiyada kooxdan iyo qaybo ka mid a xubnihii u dagaalamayay, kadib howlgallo culus oo ay ka sameeyeen deegaanada Beere Yabaal iyo Baardheere oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa howlgalka halka ay ka sameeyeen ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey hakadgeliya howlgalladii ku baxsanayay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxa uu ku soo aaday kadib markii xubno ka tirsan macawisleydu ay heleen xogta kooxda Al-Shabaab oo ku diyaar garoobaya deegaanadaas, islamarkaana doonayay inay dad shacabka ka afduubtaan deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey, xogo dheeraad oo ka imaanaya gobolkaasi iyo macluumaad ku saabsan howlgalka macawisleydu ay ka sameeyeen deegaanada Beere Yabaal iyo Baardheere ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Kahorse inteena gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggan RN TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtada la wadaag. Hagaag daawadayaal, aan ku bilaabe wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay itibaaxayaan in ciidanka macawisleyda gobolkaas ay cag mariyeen fariisimo dhowr oo ay lahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwa oo dhaca deegaanada Beere Yabaal iyo Baardheere oo dhammaantood hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidanka macawisleydu waxa ay dileen in ka badan 7 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay ku jiraan laba horjooga oo gobolka Hiiraan u qaabilsanaa maleeshiyada kooxda argagixisada ah. Howlgalkan waxa uu yimi kadib markii macawisleydu xog ay ku heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo diyaargarow ka wada deegaanada Beere Yabaal iyo Baardheere, halkaa oo howlgal culus ay ugu dhaqaaqeen. Maanta waxaa lasoo warinayaa xaaladdu inay tahay mid kacsan deegaanada hoostaga Buulobarde, iyadoo ciidanka macawisleydu howlgalla ay wadaan, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa oo la sheegay inay xoojinayaan macawisleyda kadib markii lagu wargeliyey inay jiraan howlgal ay sameynayaan ciidanka macawisleyda oo ay ku baxsanayaan maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Tan iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa hakad ku jiray howlgallada kooxdan lagu bacsanayo ee deegaanada gobolka Hiiraan, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii khilaaf xooggan uu hareeyay xilka qaadistii guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan oo lafdhawr u ahaa howlgallada gobolka Hiiraan ka soconayay. Isqabsiga Cali Jeeto iyo Cali Guudlaawe oo u dhexeeyay howlgallada halkad geliyey, balse ciidanka macawisleyda saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in haatan ay muujinayaan sida weli ay uga go'an tahay dagaalka ay kula jiraan argagixisada oo aanay marnaba dib uga guran doonin, islamarkaana ay sii xoojinayaan howlgallada ay ku bacsanayaan. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr toddobaad ka hor dad shacabka ka afduubta deegaano dhaca gobolka Hiiraan kadib markii ay ka war heleen khilaafka halkaasi ka taagan, iyagoo arrintaa ka faa'iidaysanaya. Balse dhinaca kale ciidanka macawisleyda ayaa haatan muujinaya dhaqaaq culus oo ay ku baxsanayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo in weli ay u diyaarsan yihiin dagaalka kooxdan ay kula jiraan, islamarkaana ay doonayaan inay tusaan shacabka Soomaaliyeed inuusan wax saameyna ku yeelan khilaafka ka taagan gobolka Hiiraan ee u dhexeeya Cali Jeeto Cusmaan, guddoomiyihii hore gobolka, iyo madaxda maamulka Hirshabeelle. Si kastaba maanta waxaa lasoo warinayaa in howlgallo culus ay wadaan ciidanka macawisleyda oo haatan militariga kaashanaya, waxayna howlgalladan ka sameynayaan deegaano iyo degmooyin ku hareeraysan degmooyinka howlgalkii hore lagu majaxaabiyey argagixisada ee Beere Yabaal iyo Baardheere oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyada kooxdan ayaa maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay ciidamo ku daabulayeen deegaanada gobolka Hiiraan, arrintaa oo lagu fasiray inay u arkaan inay ka faa'iidaysan karaan fursad uga soo dhex baxday khilaafka ka taagan gobolka Hiiraan, islamarkaana mar kale kooxdu ay kusoo labakaclayn karto. Balse macawisleyda deegaanka ayaa muujinaya in weli awoodoodu ay jirto, islamarkaana ay diyaar u yihiin howlgallada argagixisada ay ku baxsanayaan oo aan wax saameyna ku yeelan khilaaf ka hareeyay xilka qaadista guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.